2026 aa la joogaa, 2026. So muuqaalka marka waxaa rabaa inaan kugula wadaago qaabka YouTube-kay ku bilaabo. YouTube-kan iga daawanaysa, YouTube ugu horeeya aa sameeyay maan. YouTube-kan YouTube-kayga labaad waaye. Waxaa jira YouTube kale ani aan leeyahay oo Saalim Khayr ku qoraysa, ujeedid, 2700 haystaa. So waxaa rabaa marka YouTube-kaas qaabka ku bilaabay, muuqaalka ugu horeeya qaabka ku sameeyey, inaan muuqaalkan kugula wadaago. So marka YouTube channelkan YouTube channelkayga labaad waaye. Haddii subscribe ku yihiin, wax ka codsanayna subscribe ii saartid. Maxaa rabnaa inaan gaarno 3000 subscribers YouTube channelkaas oo 2700 marayna, 3000 subscribers ku horgaarnaa rabnaa. Macquul ma tahay? Waa arkaynaa. Okay, YouTube channelkaas waxaa sameeyey 2022-da, laakiin inaan muuqaal soo dhigo waxaa bilaabay 2023-da. Okay, 2023-da bisha lixaad lixdeeda muuqaalka ugu horreeya soo dhigay. So YouTube marka qaabka ku yimaada inaan muuqaalka ugu horreeya sameeyo. So marka muuqaalka ugu horreeya 2023-da aa sameeyey, yani si kadiisa ku sameysmay, yani muuqaal ka fikiraya muddo badan maheen. Muuqaalkaas horta waxaa soo dhigay 2023-da bisha lixaad lixdeeda, maalin talaadii ahayd. Taariikhda dib u fiiriyey, maalin talaadiyeed, maalin talaadii ku aadan tahay. So talaadadaas ka hor ani imtixaan dowladda ay soo dhamaaday oo form fourka. Imtixaan dowladda waxaa noo bilaabmay umalaynaa sabdimeed mase meelahaas noo bilaabmay, khamiisoo noo dhamaaday. Khamiis markoo dhamaaday, jimcaa joogay, sabdiyaa joogay, axadda camal soo duuba malaynaa. So Stadium Muqdisho kusoo duuba muuqaal penalty wahay oo ani, Khayre iyo Yaqaan saddexdeena aa sameynayna. Muuqaalkaas muuqaalka ugu horeeyey aa kasoo muuqano oo YouTube channelkayga soo dhigi waayey. Muuqaalkaas xitaa waxaa xasuustaa waxaa ku duuba mobile Samsung ee 31 weliba. Okay, marka videogaas ugu horeeya markaas soo dhigayay, ani ahaan YouTube hal xab ma ka fahansanay, ma fahmino. YouTube hadda copyright jiro, community guideline jiro, waxyaabo badanaa jiraan. Ani ahaan videogaas soo duuba, soo edit garay, waqtiga geliyey, waa soo dhigno, hal xab ma fahansani. Haddii maalintaas xataa copyright strike lagu qaban lahaa, hadda copyright claim strike haddii lagu qaban lahaa, xataa ma fahansanaa lahayn, waa yaabnaa lahay, maxaa qaldan as dhihi lahay, wax aan fahansanaa ma lahayn. Laakiin alxamdulilah, ugu dambeyn adii 2 sano 3 sano ku dhawaada ku jiray, wax badan aan fahmino. Copyright inuu jiro, community guideline inuu jiro, haddii lacala tusaalahaan oo kale copyright lagu qabto kale qaabka loo xaliyo, inkastoo aan wada aqoonin, laakiin xoogaa farsamo farsameyn waa aqaanaa. Okay, muuqaalkaasaa duubnay. Muuqaalkaas markaa sameynay kadib, maalinta ku xigta muuqaalo kala sameynay, muuqaalo kale, muuqaalo kale, ilaa muddo muuqaalo badanaa sameynayna, weliba Samsung aa ku duubeyna. Kadib iPhone soo wareegsan, fahmin, iPhone weliba 8 Plus eh. Inta iPhone 8 Plus ka gaarin, muuqaaladaas Samsung wax yar inaa ka dhaha rabaa. Muuqaalka ugu horeeya horta marka laga soo tagay kaas hadal ma ka furna kaas, ani xataa sikadiisa ku sameeyey, boobsi dhararag ma ka fikirin, waa sameeyey, waa edit garay. Editkiisa xataa waqti badan uga qaatay, 5 hours habeenaya xataa umaleynaya video waa ka hayaa. Muuqaalkaas ani xataa boobsiisa ku sameeyey, ma fahmino, ma ka fikirin, dhadhac fikradaas ay kusoo dhacday inaa sameeyey ka tustay, waa sameeyey, waa duubnay. Samsung weliba laba Samsung oo ku duubeen umaleynaa ku duubnay Stadium Muqdisho. Muuqaal penalty aniga Khayr yaqaana ahayn, waa sameynay. Editkiisa xataa waqti badan ay qaatay, habeen dhan ku dhafray, wax xasuusta adii 5 hours camal habeenayay adi waa dhami, waa soo dhigay, YouTube ku jiraa. Muuqaalka labaad marka wuxuu yahay muuqaal oo badda Liido ah ku duubnay, xeebta Liido ah ku duubnay wahay. Asana yar kale nagala soo muuqday oo siibalahi inta ka salaama hadii muuqaalkan daawanayo, thank you my brother. Kadib muuqaalo kaloo badanaa sameynay. Kadib asxaab kala yeelan oo dad isla sameyn oo badan, oda Cali Xasuuni, Zakariya Xasan, sida Cali Taatik, waa badan yahay asxaabta dhan, intaa ka salaama. Dadkaasa wax badan isla soo sameynay, isla soo sameynay. Kadib iPhone haddana ku sameynay, iPhone ku sameynay, ku sameynay. Kadib muuqaalo badan, muuqaalo badan soo dhigay, muuqaal muuqaala ka dambeeyay, muuqaala ka dambeeyay, muuqaala ka dambeeyay. Ugu dambeyn waxaa gaaray 1000 subscribers. Okay, 1000 subscribers YouTube markaa gaaray, walaahi qaaba ku tilmaama aqa, laakiin waa farxad, ma fahmino. 1000 qof oo aqoonin oo subscribe kuu saarto ay wax sahlan maan, ma fahmin. Haddana YouTube iyo TikTok maa, TikTok dhadhac hal video waxaa laga yaaba inuu kuu qarxo, saas oo lagugu barto, laakiin YouTube way ka duwan tahay. Kadib marka 1000-kaas subscribers markaa gaarnay, muuqaalkaana sameynay.
Asalaamu calaykum, soo dhawaad asxaabta. Maanta waxaa sameynaa live content subscribers 1K waxyaala ka dhiman oo hal qof aa kusoo darsamay. 11 qof ay ahayd, 10 qof aa noo hartay. 10-kaas qof aa fiiri doonaa ilaa waqtiga kusoo galayaan. Waahena, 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 dambe waa gaaruun.
Maskax waatana way buuxdaa, jeebakana way buuxaa, madaadanina way taalaa, yaa keesho meel waa dhigtay.
Muuqaalkaas kadib haddana muuqaalo kala soo dhignay, muuqaalo kala soo dhignay. Waxaa xasuusta xataa kadib Soomaaliya kasoo tagay, Kenya ama ilaa hadda Kenya joogaa, Nairobi. Kadib 2000 subscribers gaari. Okay, 2024 iyadoo malayn 2000 markaa gaaray.
2040 iyada maleyna.
Ugu dambeyn waxaa gaarnay 2000 oo subscribers. Aad aad ugu mahadsantiin 2000 oo subscribers aan gaarsiiseen. Ilaahay kasku adinka sabab u ah. So aad aad ugu mahadsantiin dhammaantiin, qofkii eber lasoo bilaabay, qofkii meel dhexe lasoo qabsaday, qofka hadda nagu soo biiray iyo qofka hadda kadib imaan doonaba. Dhammaantiin aad aad ugu mahadsantihiin. Waxaanoo bilaabanaya marka safar kalaa rabna inaan ku gaarno 3000 oo subscribers. Safarka muddada qaadan doono Ilaahay og. Si aa muddada qaadan doono igu soo gaabisid, haddaa weli jiraa subscribe saarin, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Kadib markaa ka imaaday YouTube xoogaba ka caajisay, muuqaalo badan baana soo dhigeenin. Weli still waa waday, haddana ma wadin, ma fahmino. Waa wada mana wadin, muuqaalo waa sameynaa mana sameynayn wax badan meen. Sidii bilaawgi hore ugu dadaalaya 2023 bishii dhexda marka laga soo bilaabo ilaa 2024 laga soo gaaray 24, haddana bilaawgiisa hore yani sa ugu dadaalaya uguma dadaalaynin. Kadib ilaa hadda 3000 subscribers ma gaarin, ma fahmino. 2700 oo maraya oo subscribers. So marka waxaan rajeynayaa sanadkan inuu 3000 subscribers gaari doono, kaas kana asina 1000 subscribers oo soo gaari doono. At least 3000 kaas maka hor gaari karaa umaleynaya. So marka ani ahaan caqabadaha YouTube kala kulmin caqabado saas u waaweyn mayno, ma fahmin. Caqabado oo video soo dhigtay saan iga bixi iyo waxaas ma ahayn, ma fahmin. Dadka qaar waxaa laga video markay soo dhigaan ni video ana soo dhigtay anaa ku jira saan iga bixi la dhaho, anaa waxaas weli ma arkin, alxamdulilah. Laakiin midda keliya arkay oo ugu adkeyd ilaa haddana marmarka qaar i haysto waxaa waaye, tusaalahaan oo kale video oo duubay, fiiriya, video oo duubay koodii u fikri video aad duubi lahayd. Okay, fikradda keenay, waa duubay, waa edit gareynay, thumbnail u sameynay, waa soo hagaajinay, YouTube waa soo dhigay. YouTube markaa soo dhigtid, marka qaar waxaa laga yaabaa 100 qof ka yar inay daawato, ma fahmin, 80 qof, 70 qof, 60 qof, marmarka qaarna 200 qof, 400 qof, 500 ay daawato. So marka caqabadaas kala kulma, fahmin, ilaa haddana way haysataa. Marmarka qaar views fiican waa, marmarka qaarna low waaye. So ayadana insha Allah ku gudbi doona, waa arkayna waqtigeeda. So marka adi ahaan haddii hadda YouTube aad bilaaweysid, iska bilaaw, ani camal iska bilaaw. Wax mar walba sii dhex gashid waa fahmi, ma fahmin. Hadda markaa bilaab wax badan wax dhan ma fahansaneen, copyright iyo community guideline wax dhan ma fahansaneen, ma fahmino. Musiga soo qaadana, videoga saaraya, dhac waa isku sameynaya, adi wax dhan ma ogeen. Alxamdulillah, muuqaalka ugu horreey horta bilaaga hore adii ilaa muddo copyright wax igama imaanin, laakiin gadaal dambe copyright claim lagu qabtay, asina codka ka bedelo, ma fahmin, oo qaabkaas u farsameeyey. Laakiin adi ahaan marka YouTube bilaabaysa, adii iska bilaw, iska sameey, maalin maalin ka dambe waxaa sii fahmi, waxaa fahmi copyright inuu jiro, copyright claim strike uu yahay fahmi, community guideline asina fahmi. Community guideline waxaa waxyaaba qaar oo la ogolay in YouTube lasoo dhigo ama la sameeyo kale, waxaas dhan waa sii fahmi, ma fahanti. So iska sameey adi step by step, adoo wixii dhan fahanta arkay. So marka intaas waxay ahayd qaabka YouTube ku bilaabay oo kooban, dhacdhadhadhac oo lasoo short lagasoo dhigay, ma fahmin. 3 sano ku dhawaad oo amar dhac lagu siiyey waa, ma fahmin. Hadda 3 sano waxaa ka dhiman bis labaada bilaabanayso, bis lixaad oo 2026, 3 sana dhamaanayso. So 3 sano ku dhawaad ay YouTube ku jiray, 3000 subscribersna weli ma gaarin, dhiban, laakiin waa iska imaanay. So sheekada intay ku eg tahay qaabka YouTube ku bilaabay qaabkaas ma fahmin, qaabkadiisa aan xataa ka fikiraya meehen, qaab dhadhac sidee ku bilaabay, sidii laad ku joogaa. So marka sheekadan intayna ku eg tahay oo uga hadlaya qaabka YouTube channelka ku bilaabay. Insha Allah waxaan u balna muuqaalka xigo, asina sheeko kale uga hadli doona oo ah, I think, qaabka edit ku bilaabay, asina uga hadli doonaa rajeyna insha Allah qaabka qorshe tahay. Haddii qorshe wax iska bedelaanne waa arkayna. So marka haddii subscribe ii saaran, waxaa kaa codsanaya subscribe saartid. Waxaa rabaa inaa gaaro 3000 subscribers channelkaas kalina, 3000 ka hor gaarnaa rabnaa hadday macquul tahay. So aad iyo aad u mahadsantahay.